Qaylisiinay generaalka waxaad ku taqaanin, war itus oo itaabsi, war ninka xaa ka qaylisi. Waraaqdaas meesha ku qoran oo taasa waxaa ku qoran magaalada Beledweyna ka mida magaalooyinka ku qoran, waxaana kusii qoran 15 milyan oo magaalada gudaheeda lagu qurxin oo Bangiga Adduunka dhiibaayo. Dabageed marka maadaama uu yahay nin gobolkan horumarkiisa loo soo ijaarto oo kireysane, waraaqdaas markay soo baxdo Dabageed shir jaraa'id qabta. Maalmahan Dabageeda hadlaa, maaragteen adunku ninkaas tanagaho weyn intaas yaroo degaankiisa lagu qurxinahaa dhibayso. Laakiin ma aragteen Mahad Cambaashe nin la yidhaaho 30 sano niman ciidan dhisay kusii hor carar ah oo la qaqabana ayagii tiknikadooda? Adduunka qof lasoo diro oo guulaystaa maba jiro horta sideedaba. Nin lasoo diro oo dadkiisa loo soo diro oo dad kale soo diraanoo jaajuusa oo inta guul gaaray meel fadhiistay guushuu gaaray ka sheekay taariikhda, xataa kuwii Talyaaniga xamaaliga u ahaa jiray xabsiyo Talyaaniga ku wada dhinteen, maba jirto. War barnaamijka la shaar kareenimayo. Marka Soomaalidu waxay tirahdaa nin wax haystaa wax loogu daraa. Waa ogtihiin Soomaalidu xoogaa waa iska Cabdi Cabdi, waana isdhaantaa nin wax haysto iyo ninaan waxba haysan. Waa meesha Dabageed laga soo diro Shabeellada Dhexe, waraaqdaas kuma qorno. Waraaqdii waa tan, waxba ma haystaana layidhi dadkaas, xurna maahan, waxbana lagama dhisi karo, meel loo qurxiyana ma qabaan. Meeshaas kasoo bilow Boorame ilaa iyo Sheekh, Hargeyso, Berbero, Qardho, Garawe, Dhuusamareeb, Kismaayo, Baydhabo iyo magaalada faca weyn oo Beledweyna ku jirto. Magaalo walba waxaa la yidhi intaan qaadee gudaha magaalada iska qurxi. Soomaaliya wasaqa idin dishay, soo dhista beledkiin. Intii wax haysataa wax lagu daray. Qoorqoor wixiisa waa la gadoomay. Dhuusamareeb only, inta kale Sharanshuur, Beledweyne dhag dhis, beledka dhis. Dhulkan korena maalmahanaba jeengada iyo iskuulka iyo isbitaalka iyo qabyi qacdaa socota. Odigii intaas markuu arkay sokortii iyo dhiikarkii iyo barasharkaa ku kacabo, walaa waa dilaynaa, walaa waa soo qabanaynaa, walaa waa soo xiraynaa, walaa sii baxaa, walaa waxaa sii diyaarsadaa, walaa haddii dad meel ku ogyihiin huu yeertaa. Waa oday la soo diray, Ilaahay kuuma diidee, sanadkaas 2024 raadinaayo. War beledkii yaa laydin dhisa haddii la yidhi, war ma rabnee, naga dhaafaa, noo dhisine. War kuwa nala diriskaasi u yaaliin aan u naallo, war aan wasaq iska noqonay sidoodoo kale. War annagu meel fiican haddaan seexno ku dheedheeroonaynaa, diriskayniyaa meel laanu haysaa. War haddiiba Jowhari Shabeellada Dhexa waraaqda aynu ku qornayn, Beledweyne waa duminaynaa. War meel nabadu taallo aa wax laga fuli karaa Shabeellada Dhexa nabad maahan Dabageedo. Maya, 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 aniguna Beledweyne nabaddaraan ka dhigaa, meel nabaddarraana wax lagama fuliyo. Marka ujeedka Dabageed waxa waaye, maadaama Beledweyne ay ku heshay 15 milyan nabad, waa inaan nabaddarro ka dhigaano Dabageeda, sababtoo ah meesha hadday nabaddarro tahay cid imaanayso iyo cid wax ka dhisaysa ma jirto. Maxaa marka ree Hiiraani, ree Beledweyne la gudboon? Odaga anaa ogo waxa waaye guul lama hooyanaye, iska celiya, iska celiya. Laba kalena waa loo yeeraa la yidhi, labadii kale waa ku gacan sayreen, mid waa Nuur Dheere, midna waa Muumin Eelaay. Qorshihii markii loo soo bandhigay Dabageed waa qaatay, Nuur Dheere iyo Muumin Eelaay waa diideen. Weliba ninkii Karoora ahaa laba iligaa maqan. Aniga warkaygu waa biyo kama dhibcaan. Nuur Dheeraa dilay, qoray qaade, ciddii soo dil markii la yiri meeshuu kula bilaababa, joorow kula dhex bilaabo. Haddaad berri aragto oo Ilaahay yiraahdo ninka la yiraahdo Karoore, wallaahi bilaa tala laba iligoo feega ka fiiriye, labaa maqan, waa loo gelinaa. Kolley ninku waa nin maamul ku jiro, waa la soo gelinaa berri. Ee saa dambe markaad aragto maalinta Talaadada iyo Arbacada iyo ilaa Jimcada dambe, haddaad Karoore aragto laba feega ka fiiri. Wuxuu maagay mid doqona